Gacmihiina ii furan yihiin, indhihiina wac yihiin, yay soo galeen. Ayagoo hadla, wada hadlayo, hoos u wada hadlayo, shaah iyo darmuus iyo waxbay wadaan. Indhaha markay isaareen bay naxdin. Darmuuskii waa horta mid waa tuuray, kii kalena wejigu gacmaha saartay. Waxaad moodaa dambiile inuu yahay oo uu qarsanayo wejigiisa. Yaa wejiga ka fura? Waa noqdeen markiiba. Qoryo iyo hubna ma aanay wadan oo inta meesha dhigaan kadib inay isqorsheeyaan bay rabeen. Markaasuu qori mid soo qaatay, in indhihiina iga furan yihiin, gacmada silsiladda haddaan indhaha iska furo, gacmaha ayaa iga furay silsiladda dambe, anigu waxaan iska furay inaysan ahayn way fahmi karaan. Wejigu inta soo cimaamad ku duubtay midkood buu soo galay. Yaa kaa furay buu yidhi silsiladdii. Saana Ciisa iga furay. Ciise waaba ninka ayagaba xukumaba, ya xataa magaciisa inaan aqaanay ka naxeenba. Adiga maxaa ku hayaan, ma igu xiri lahayd mar kale? Amar intuu baxay, amarna waana la siinaya, mid kalena waa naga daba imaanaya isagoo leh oo shooqolo hore amarkan ku siisay, ninkaana wuu ka dambeeyey. Ciisihii bay u tageen oo wuxuu yidhi waa adab darantiin buu yidhi, gacmihiisana ma xirxiri kartaan, indhihiisana ma xiri kartaan, qol buu idinkugu xiran yahay, xaggee maxaa ka rabtaan buu yidhi. Intaa ka badan hebel baana amray, kulli waxaa ku tira anaa ka dambeeya amarka o dhan, anaa jabiye, u sheega. Nin amniyaada waa nin amniyaada, hadduu hadla marka waxa weye kuwa kale oo iska aamus rambasayaan. Waa ii yimid isagii baa ii yimid oo wejigii u daboolan yahay, cuntadii iyo wixii buu isiiyey. Halkaana kale iska sida ayaga uma khalkhalsanaba oo qori inta dhinaca igala istaaga bisooda xagga, nin caadi waa isaga wixiisa dhabtu bisooda iska saaran, markaas ila sheekaysanaya. Waa dhegeystay buu yidhi, casharadaadii baan dhegeystay buu yidhi, wax aan khayr ahayna kuma arag. Ma garanayo yidhi sababta qofkii dadkii tawxiidka faafinayay loo soo xirayo, kuwii shirkiga faafinayana xor u yihiin, ma aqaano yidhi. Hadal weyn waayo. Nio dareenkaaga waa fiican yahay baan ku yidhi, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in ragga badan badankiisa sidaadoo kale inay yihiin, shirkigina inuu xor yahay, tawxiidkiina uu ciriiri galay. Meeshii marka quraacda igu siiyey, waa mahadsan tahay buu yidhi, sidii buu iiga tegey ninkan. Waxba markii waxaa la ii keenay shandarwad ayuu yidhi ha loo geeyo, go-na sariirta iyo barkin. Nin hadda guri degan baan ahay, keliya lugahan ka xirxirinaya, laakiin meel aan Kismaayo inaan joogo waan garta marka, oo intaasoo masaajid baa mar keliya isla adimaysa, tuulo intaasoo masaajid kama adimi karaan, waan ku garta. Hal aadaanoo aad aan u aqaanay oo masaajid la yiraahdo asna caan ana waan maqlay, masaajid suufiyadu maamulayeen oo la yiraahdo Xaaji Jaamac miyuu ahaa, xerada Guulwada u dhow, muadinkiisoo caan ana waan maqlay codkiis. Marka waan gartay inaan Kismaayo joogo, laakiin meesha aan ka joogo weli maanan garan. 8 maalmood markaan sidii ku dhamaystay oo ninkan nimankii iga celiyey oo sheikh maxaa cunaysaa saaka la leeyahay, maxaa ku quraacanaysaa sheikh bay bilaabeen. Markii hore waryaa bay igu hayeen oo xaaladdu soo degtay oo qaarkood cajaladaha dhegaystay oo buuqooda aan maqlayo, awal maana maqli jirin. Ay leeyihin nin saan xaqa u caddaynaya maxaa laga rabaa? Marka nimankan haddii awal ayaga la iisoo loogu talagalay inay dhibaateeyaan, hadda iyagiibaaba ka qancayba xaalkayga. Subaxii dambe jimcihii la i keenay, jimcihiisii kale waa 8 cisho. Salaadda subax markaan tukaday, horta intaanan waa idinka soo kala dhaafee, 3 maalmood markaan xirnaa oo weliba silsiladdii igu dhuuqsan tahay oo nimankii hore dee naxariista darraa, intaan ninka odayga uusan ii imaan reeceel buurka akhyaarka ah, kuwii hore oo sida axmaqnimada ila dhaqmiyey oo aan dhinac dhinac u jiifo ayaan riyooday. Marka xataa waxaan ka shaki qabaa dee nin saan loo xirxiray inaan la deynayn bay u badan tahay. Magaaladana waxaaba la yiriba odaygii waa la dilay, ninkii odaygaa tegi. Maxaa yeele sijaayadii iyo dharkaygii baa ciddii loo geeyey. Xaaskaygaa timid xabsiga, alaab dharkayga loo dhiibay, amniyaadkaa watay baa la yidhi. Amniyaadkaa watayna waa nabaday bay u egtaa badanaa siday dadku u fasirteen. Marka magaaladii geeri baaba layga haystaa. Aniga laftigayga waxaan maleeyey in nimanka saan ila dhaqmaya aysan asxaan badan iisoo wadin, intaanu cabsigelin iyo bahdil iyo ka weyn oo aan isleeyahay amay suurtagal tahay in lagu khaarijiyo ama laga yaabo oo dee maxkamad nin loo wada saan loolama dhaqmeen. Maxkamad warkeeda waa quusta markan.
Ayaan riyooday. Marka waxaan ku riyooday waa riyo cajiiba oo kolley dee inay xaq tahay iyo in kale Ilaahay baa garanaya. Riyana xukun lagama qaato, laakiin niyadda ii dhista oo cimri dherer baan rajeeyey. Waxaanan ku xirnahay guri qol gudihiisa, indhihiina waa iga xiran yihiin, garbihiina waa iga xiran yihiin, gacmihii. Wax aan ku hamin kara markaa ma ahayn. Maanta ma lagu dili doonaa mase waa lagu dayn doonaa, shaki ah baa igu jiray. Arrintii baan soo fariistay, indhahan kala qaaday, waa salaada subax kadib, waa tasbiixsaday, waa yaabay. Laba arrimoodba mid waa noqon kartaa, Ilaahay baa garanaya, Ilahay inuu xaq ka dhigaana Ilahay ka rajeynaya, laakiin waxay aada u dhowe micnaha niyaddeyda dhistay ah in laga yaabo inaan sii noolaado, oo weliba aayado qur'aanaan ku dhex akrinaya oo kufriga hala dumiyaan leeyahay oo